Badan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa. Xafiiska warfaafinta ee dalkan Etoobiya ayaa maanta kulan saxaafadeed ama warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in tallaabooyin iyo weliba howlgallo kala duwan ay qaadeen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya. Tallaabo maanta looga qaaday kooxda argagixisada ee TPLF ee weerarka kusoo qaaday magaalada ee weerarka kusoo qaaday shalay magaalada Dhese. Warbixinta xafiiska ayaa waxa ay sheegaysaa in kooxo mar hore soo galay ama si dhuumasho ah kusoo galay magaalada Dhese oo ku dhuumanayay halkaasi ay shalay dhabarjebin ku sameeyeen ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya, iyagoo sidoo kalena si dhuumashaala weeraro ugu soo qaaday ciidanka. Balse waxa uu sheegaysaa warbixintani in howlgallo kala duwan oo ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ay maanta qaadeen gebi ahaanba tallaabooyin looga qaatay kooxdii sida dhuumashada kusoo gashay magaalada Dhese, iyadoo sidoo kalena ciidanku ay howlgallo maanta ka fuliyeen nawaaxiga magaalada Dhese iyo weliba Kombolcha, iyaga oo ujeedada kooxahan ay afarta jiho ooga soo qaadeen magaalooyinkani ay ahayd in ay khalkhal ku sameeyaan qeybaha kala duwan ee shacabka aagaasi, iyadoo sidoo kalena ujeedadoodu ay ahayd ama ujeedadoodu ay tahay in ay kooxdani ay burburiso dalka. Warbixintan waxaa ka soo baxday xafiiska warfaafinta ama wasaaradda warfaafinta ee dalkan Etoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya, ciidanka ama ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada, dhalinyarada Fano iyo weliba shacabka oo si wada jira isku kaashanayo ay haatan guluf weerar dagaal ku qaadeen kooxaha argagixisada ee weerarada afarta jiha kaga soo qaaday guud ahaanba magaalada Dhese iyo weliba nawaaxigeeda. Sidoo kale warbixin ka soo baxday xafiiska ama warbixin ka soo baxday xafiiska xisbiga Barwaaqo ama xafiiska warbixin ka soo baxday xafiiska dowlad deegaanka Axmaarada ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in guud ahaanba qeybaha kala duwan ee muwaadiniinta ee gaadhay da-da dagaal ay iska soo xaadiriyaan goob allaaliya goobta ugu dhow ee degmadaasi ay ku nool yihiin ama xarumaha kala duwan ee ay ku nool yihiin, sifo guluf dagaal loogu qaado loona tirtiro kooxda argagixisada ee TPLF ee weerarka afarta jihaha kusoo qaaday guud ahaanba deegaanka Axmaarada, gaar ahaana magaalada Dhese iyo nawaaxigeeda. Waxaana warbixintan ay sheegaysaa in weerarka kooxdani ay kusoo qaaday goobahaasi oo ujeedada ugu dambeysa uu yahay in ay burburiso dalka, ay shacabku kaalintooda ka qaataan sidii loo badbaadin lahaa dalka. Goobahan ay bartilmaameedka ka dhigatayna gebi ahaanba looga caabin lahaa in ay dhibaatooyin intan kasii badan ay u geysato. Warbixintan kasoo baxday xafiiska deegaanka Axmaarada ama dowlad deegaanka Axmaarada uu soo saaray ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba kooxdan oo ah koox doonayso in ay burburiso dalka, ay shacabka ku doonayso in ay ku khalkhaliso warar iyo weliba warbixino been abuura ay ku sheegayso in ay meelo kala duwan qabsatay, balse aysan xaqiiqadu midaas ahayn. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in kooxdani ay adeegsato kooxo iyo weliba u adeegayaal iyagu u xilsaaran faafinta ay bulshada dhexdeeda ku faafinayaan baraha bulshada. Waxaana warbixintan ay sheegtay in shacabka looga digayo warbixinada been abuurka ee kooxahani u adeego argagixisada TPLF ay ku faafinayaan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada.
Haatanna deegaanka Shucuubta Koonfureed. Warbixin uu soo saaray xisbiga Barwaaqo, gaar ahaan xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Shucuubta Koonfureed, ayaa waxa uu ku sheegay in mar walba qeybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya aysan aqbalin, hadda kadibna aysan aqbalaynin cid walba oo doonayso ama isku dayeyso in ay burburiso kuna soo duusho dalkooda hooyo. Warbixintan ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in kooxda argagixisada ee TPLF oo ujeedadeedu ay tahay Itoobiya aanan anigu hogaamineynin waa in ay burburto aysan ahayn mid u suurtoobayso arrintaasi, kooxda argagixisada ee TPLF-na ay tahay mid haatan gabalkeedu dhacay kuna soona qaaday duulaankeeda ugu dambeeyay oo ah mid ka muuqda rajabeel ayna ku dooneyso in ay ku burburiso dalka. Balse waxaa warbixintan ay sheegtay in shacabka iyo weliba xisbiga Barwaaqo, xisbiga iyo weliba dowladda deegaanka Shucuubta Koonfureed ay mar walba diyaar u yihiin lana barbar taagan yihiin ciidamada ama hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee howlgallada kula jiro kooxda argagixisada ee TPLF. Taageerooyinka kala duwan ee ku aadan dhinaca adeegyada gashiyada kala duwan ee lagu taageerayo ciidanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee taageerada dhinaca ciidannimo ee lagu taageerayo hay-adaha ammaanka, taasoo ay tahay in guud ahaanba lasii xoojiyo sidii haatan ka horba shucuubta iyo weliba deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya ay hiil iyo hooba oo la garab taagnaayeen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Haatanna deegaanka Oromiya. Kulan saxaafadeed uu bixiyey xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Oromiya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in haatani deegaankaasi Oromiya ay ka socdaan howlgallo aada u ballaaran oo guud ahaanba lagu ciribtirayo kooxda argagixisada ee Shane, iyada oo sidoo kalena howlgalladani ay yihiin in guud ahaanba deegaanka Oromiya laga ciribtiro kooxda argagixisada ee Shane, taasoo khalkhal iyo weliba dhibaato ba-an ku hayso guud ahaanba shacabka deegaankaasi Oromiya. Warbixintan uu bixiyey hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Oromiya ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in haatan gacanta lagu dhigay meelo ka mid a deegaanka Oromiya kooxo kala duwan oo iyagu siyaabo kala duwan ugu adeegayay kooxda argagixisada ee TPLF, doonayana in ay fuliyaan falal dembiyo oo ay doonayeen inay ku khalkhaliyaan shacabka. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa iyadu waxaa la sheegay in ay tahay mid mar walba adeegsato faafinta wararka been abuurka oo ay ku jahwareerinayso shacabka. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Deegaamada Canfarta iyo deegaanka Amxaarada ay gaf isarbeegsi ah ku sameeyeen, dumarkan ay xoogeen, carruurtana ay dileen, sidoo kalena kuwo badan ay barakiciyeen, ay u horseedeen dhibaato iyo qax. Islamarkaana dumarka beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanka Oromiya iyo deegaanka Amxaarada ayaa cambaareeyey kooxda argagixisada ee TPLF oo soo dhigtay dilka dumarka iyo carruurta, oo ay sheegeen dadweynaha dalka Itoobiya ogaadaan falka foosha xun ee ay ku howlan yihiin kooxdan argagixisada ee TPLF. Sidoo kalena waxay caddeeyeen inay xilli walba ay garab taagan yihiin dadka dhibaataysan iyo ciidamada qaranka. Beeraleyda dumarka ah ee deegaanka Amxaarada, Marwo Ababayo Kasa, ayaa sheegtay inay sii xoojin doonaan garab istaagga ciidamada difaaca qaranka.
ከኢትዮጵያውያን ያለው ህብረተሰብ
Waxay tidhi shacabka Itoobiyaanka ahi waa in ay noqdaan sida far iyo faraanti oo kale. Wuu xun yahay intaan dhahno jirkeenna iskama goyn karno. Tani intaan maanka ku hayno waa inaan dadweynaha Itoobiya nabadda u istaagaan. Qabalahan aniga ku noolahay dadka dhibaataysan iyo ciidamada difaaca qaranka dhar, cunto, wax walba ay u baahan yihiin ayaan u aruurinay. Sidoo kale Marwa Jabal Gazahan oo ka mid ah shacabka deegaanka Oromiya ee gobolka Ilo Ababuro ayaa sheegtay dumarka inay kaalin weyn ku leeyihiin nabadda iyo badbaadinta dalka, ayna mar walba u heelan yihiin sidii ay caruurtooda u bari lahaayeen wadaniyadda.
ሴቶች እኛ
Annaga dumarka ka dowlad ahaan kaalin weyn ayaan ku leenahay nabadda, waa inaan ka qayb qaadanaa. Kooxdan argagixisada ee TPLF wararka been abuurka ah ee ay shacabka la dhex marayaan ka hortagooda annaga ayaana laga rabaa. Waalidiinta kalena waxaan farayaa inay ilaaliyaan caruurtooda si aysan ugu marin habaabin wararka been abuurka ah ee kooxdan juntaaga ay wadaan, ayna baraan wadiniyadda iyo nabadda waxay tahay. Ugu dambeyntiina waxay dumarka beeraleyda ahi sheegay inay caruurtooda diyaar u yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen badbaadinta dalka.
ሰላም እንዲኖር መታገል አለብን።
Waxay tidhi, si ay nabad u jirto waa inaan u halgannaa, carruurtaannadana waa inay ka mid noqdaan ciidamada difaaca qaranka. Kuwo badan waan u dirnay jiidda hore dagaalka, annagana inaan raacno waa inaan u karinaa cuntada, aan ku dhiiragelinaa howlgalkooda. Nabad la-aan lama noolaan karo, wax walba nabadda ayaa ka horreysa. Haddaysan nabad jirin, waxaan hadda cunayno ma helayno.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu ahaa qeybaha kala duwan ee dumarka dalkan Itoobiya oo sheegay in ay ayaguna kaalintooda ka qaadanayaan weerarada lagula jiro kooxda argagixisada ee TPLF. Sidoo kale haatanna waxaa la sheegay in qeybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya looga baahan yahay in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ay fidinayaan kooxaha iyagu u adeega kooxda argagixisada ee TPLF, sida warbixintan mar labaad uu inoogu sheegayo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Argagixisada ee TPLF xeeladaha ugu weyn ee ay isticmaalayaan ayaa ah wararka been abuurka ah oo ay rabaan inay shacabka ku marin habaabiyaan. Wararka been abuurka ah iyo dadka gaarka ah ee iyaga u shaqeeya hadallada ay shacabka la dhex marayaan ayaa sababay in ay banneeyaan magaalooyinka ay degan yihiin shacabka. Waxaana la ogsoon yahay kooxdan argagixisada ee TPLF waxa ay rabaan ay tahay magaalooyinka oo keliya waan qabsanay, oo warar been abuur ah ay rabaan inay caalamka ku marin habaabiyaan. Inkastoo ay dhib badan tahay meesha aad ku dhalatay, ku barbaartay, ku ilmo dhashay, aad ku tabacday hanti badan lasoo weeraro adigoon diyaar garoobin, way dhib badan tahay in lasii joogo. Hase ahaatee barakaca shacabka ayay guul u arkaan kooxdan argagixisada ee TPLF, balse waxaa la ogaaday weerarada isdabajooga ah ee ay kooxdan argagixisada soo qaadayaan laga bartay in lasii diyaargaroobi karo lagana hortagi karo gebi ahaanba kooxda argagixisada ee TPLF iyo dadka u adeegaya. Dhinaca kalena kooxda argagixisada ee TPLF ay shacabka u diyaargaroobaan sidii ay isaga caabin lahaayeen, ciddii aan awoodinna ciidamada la dagaalamaya kooxda juntaaga in ay caawiyaan oo ay muujiyaan taageerahooda oo ay jiidda hore dagaalka ku garab istaagaan. Loona baahan yahay sidii kooxda argagixisada ee TPLF usoo ambabaxday sidii ay dalka u burburin lahaayeen ay gebi ahaanba ka qayb qaataan ciribtirkooda.
Sidoo kale waxaa la sheegay ama xafiiska warfaafinta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya warbixin uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in la xusayo baroordiiq ku aadan weerarkii kooxda argagixisada ee TPLF ay weerar kusoo qaaday, weerarkii kooxda argagixisada TPLF ay kusoo qaaday saldhiggii waqooyi ee deegaankaasi Tigray, gaar ahaan sanad ka hor. Weerarkan oo ahaa weerar ay dooneysay in ay ku wiiqdo kuna burburiso awoodda ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Kulan saxaafadeed maanta uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee warbaahinta, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dalkan Itoobiya Mudane Kabade Desesa ayaa waxa uu ku sheegay in muddo 3 maalina la sameynayo baroordiiq loo sameynayo weerarkii iyo weliba falkii arxandarrada ahaa ee kooxda argagixisada ee TPLF ay ku qaaday muddo sanad ka hore saldhiggii waqooyi ee ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaaladani Addis Ababa ay kusoo bateen xayeysiisyada ama iidhehda kala duwan ee lagu soo dhejinayo derbiyada, kuwaas oo aan ahayn kuwo waafaqsan sharciga. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Ayaa cabasho ka muujiyay warqadaha lagu dhejinayo derbiyada iyo geedaha laydhka, ayna sheegeen shacabka inay wax u dhimayso bilicda maamulka magaalada Addis Ababa, loona baahan yahay in la hagaajiyo, ayay yidhaahdeen shacabkaasi.
አሁን እንደምታየው በፖሎች ላይ ምናምንም አለ። እንደዚህ መለጠፉ ተገቢ አይደለም፣ መስራት አለባቸው።
Waxay tidhi, sida hadda idiin muuqata geedaha ayaa lagu dhejinayaa warqadaha, in sidaa loo dhejiyana sax ma ahan. Cid allaale ciddii ay khusayso waa in ay arrintan hagaajiyaan. Maamulka magaalada Addis Ababa waa in ay hagaajiyaan ayna diyaariyaan meelo ku habboon in lagu dhejiyo warqadaha.
ይሄ ህገወጥ ስራ ነው ማለት እንደዚህ።
Tani waa mid sharci darro ah. Wadooyinka, geedaha, derbiyada iyo meelo aan ku habboonayn in lagu dhejiyo waa mid aan sharciga waafaqsanayn. Maamulka magaaladana waa in ay diyaariyaan meelo ku habboon in warqadaha lagu dhejiyo.
Iyo horumarka dalka waxaa qayb weyn ka qaata waa howlaha xaysiiska, islamarkaana aysan jirin sharci iyo cid dabagal ku ah, ayuu yidhi mid ka mid ah madbacadaha dalka, Mudane Ermias Mengistu.
ሊያሰሩን የሚችሉ መመሪያዎች አይደሉም ያሉት።
Sharcina hagaya ma jiro, kuwa hadda jirana ma ahan mid waafaqsan nidaamka shaqada, waaxdaasina cid hogaaminaysa ma jirto. Xaysiiska waxaa go'aan ka gaara waan aqoon u lahayn. Guud ahaan sektarkaasi ma lahan hogaamiye. Annagoo bixinayna canshuurta dowladda ayaad arki shakhsiyaad aan canshuurta dalka bixinin haddana dhejinaya xaysiiska ugu badan dalka. Marka shaqada noocan oo kale waa in la joojiyaa ayaan leeyahay. Howlaha la xiriira arrimaha xaysiiska, aqoon-yahano ku xeel dheer xaysiiska ayaa magaalada Addis Ababa kulan ku yeeshay, kulankaasi oo ahmiyadiisu ahayd si loo sixi lahaa geedi socodka dhejinta xaysiiska. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay madaxweynaha ururka xaysiiska ee Etoobiya, Mudane Alabajo Waday, wuxuuna yidhi: waxaan dhowaan ka shaqayn doonaa howlaha la xiriira sixidda xaysiiska.
አሁን እኛ በቀጣይ አዲስ አበባ ግንባታና ፍቃድ ቁጥጥር
Annaga hadda hawsha xiga ee aan qabanayno ayaa ah inaan la shaqayno xafiiska dabagalka dhismaha ee magaalada Addis Ababa iyo laamaha amniga sidii aan u xallin lahayn xaysiiska shacabka caqabad ku ah, tusaale ahaan xaysiiska wadooyinka lagu dejiyo oo aan mudnaanta siinaynin dadka baahiyaha gaarka qaba, inaan ka fujinno meelo lagu dejiyey, kuwo kale oo bilicda magaalada haleynayana gebi ahaanba aan ka qaadno goobihii loogu talagalay aan geyno.
Haatanna magaalada Jigjiga. Waxaa maalintii labaad magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ka socda shirweynaha 23aad ee arrimaha caafimaadka heer qaran, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya, mas-uuliyiinta xafiisyada caafimaadka deegaanada dalkan Itoobiya, marti sharaf iyo weliba bahwadaagta kala duwan ee arrimaha dhinaca caafimaadka. Kulankan ayaa waxaa lagu gurfeynayaa guud ahaanba waxqabadka adeegyada dhinaca caafimaadka ee sanada 2000, sanadii laga soo tegay ee sanada 2013-ka iyo weliba qorshaha adeegyada dhinaca caafimaadka ee sanada 2014-ka. Waxaa sidoo kale kulankan si qoto dheer looga wada xaajooday sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaanba adeeg bixinta ama tayada adeeg bixinta dhinaca caafimaadka ee dalkan Itoobiya. Haddaba kulankan ayaa shalay waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan, waxaana mas-uulka hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
ከፍተኛ ትኩረት ዓለም አቀፍና ሀገር በቀል የልማት አጋሮቻችን ባደረጉት ያልተቆጠበ ድጋፍ
Dowladdu waxay mudnaan gaara siisay adeega caafimaadka, iyada oo sidoo kalena hay-adaha bahwadaagta ah ee heer caalami iyo kuwa maxalliguba ay taageerooyin buuxa la garab taagnaayeen gaadhsiinta iyo kor u qaadista adeega caafimaadka. Waxaa iyaguna kaalin ballaadhan ka geystay qeybaha kala duwan ee xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala goobaha kala duwan iyo doorka aan la soo koobi karin ay ku lahaayeen shacabweynaha dalku. Waxayna waxqabadaasi dhanka caafimaadka ay qeyb laxadle ku lahaayeen guulaha iyo natiijooyinka wanaagsan ee dalkeenu ka gaadhay dhanka adeega caafimaadka. Mudanayaal iyo marweyn, caabuqa COVID-19 ee ka dilaacay caalamka iyo dalkeenaba waxa uu saameyn ballaadhan gaadhsiiyey arrimaha dhaqan dhaqaale, mid bulsho iyo arrimaha siyaasadeedba. Deegaanka Soomaaliduna maadaama uu yahay deegaan xuduud dheer la leh wadamada dariska, islamarkaana ay ka dhexayso isku socod ballaadhan oo dhanka ganacsiga ah, waxay taasi muujinaysaa in deegaanku yahay mid u nugul faafista cudurka. Sidaas awgeed, maadaama weli ay taagan tahay dhibaatada cudurku, si loo yareeyo faafitaanka cudurka, xirfadlayaashan caafimaadku waxay wadaan dadaal aan la soo koobi karin. Sidoo kalena tan iyo muddadii isbeddelku ka hana qaaday dalka iyo deegaankaba, xukuumadda iyo shacabka oo iskaashanaya waxaa la hirgeliyey waxqabad muuqda, waxaana fiiro gaar ah la siiyey in wax laga bedelo oo kor loogu qaado adeeg bixinta dhanka caafimaadka.
Sidoo kale wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee dalkan Itoobiya, Doctor Lia Tadesse, ayaa iyaduna waxa ay tilmaamtay in wasaaraddu ay taageero joogto ah siinayso xafiisyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka ee deegaanada dalka sifa kor loogu qaado tayada adeegyada dhinaca caafimaadka. Haddaba hadaladii wasiiradda waxaa ka mid ahaa sida tan.
2014 በጀት ዓመት የሁለተኛው የጤናው ዘርፍ የትራንስፎርሜሽን እቅድ ሁለተኛ ዓመት የትግበራ ጊዜ ሲሆን
Sanad miisaaniyadeedkan 2014-ka waxa uu kusoo hagaagay wareegii labaad ee qorshaha isbeddelka ee dhanka caafimaadka sanadkiisa labaad, kaasoo aanu ku hirgelin doono waxqabadyada dhanka caafimaadka u qorshaysan, laguna sii adkayn doono dhinacyada adag ee ka jira, islamarkaana lagu sixi doono arrimaha u baahan in wax laga bedelo. Waxaana arrimaha xoogga lagu saari doono qorshahan ka mid noqon doona dhanka ballaadhinta iyo gaadhsiinta adeega caafimaadka goob walba Iyadoo sidoo kalena la xoojin doono caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo weliba ka hortagga iyo dabargoynta cudurrada faafa iyo kuwa aan faafinba. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa in la hirgeliyo nidaam adeega caafimaadku uu noqdo mid bulshada wada gaadha. Waxaa sidoo kalena lasii adkeyn doonaa wacyigelinta bulshada ee dhanka COVID-19 iyo in la ballaadhiyo xarumaha shaybaadhka sidii loo yareyn lahaa saameynta cudurkan, bulshadana loo gaadhsiin lahaa tallaalkiisa.
Aqoon-yahanada iyo weliba xirfadaha kala duwan ee ku xeel dheer xirfadaha dhinaca ciidama ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in ay muhiim ahaayeen weeraradii dhinaca cirka ee dhowaantan lagu bartilmaameedsaday xarumaha kala duwan ee kooxda argagixisada TPLF ee u adeegsan jirtay kaydka hubka iyo weliba tababarada ciidannimo. Waryahayaga Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Faa'iidada istiraatiijiyadeed ay leedahay tallaabadii ciidanka cirka Itoobiya ay dhowaan ka qaadeen kooxda argagixisada ee TPLF goobaha ay ku keydsanaysay hubka iyo saadka ayaa xubno ka tirsan ciidanka qaranka waxa ay ku tilmaameen mid bogaadin mudan, iyagoona sheegay in burburinta goobaha saadka iyo hubka kooxda argagixisada TPLF ay tahay mid lagu yaraynayo halista ay yeelan karta falalka argagixisada TPLF.
ወሳኝ የሆነ ወታደራዊ ተቋም መመታት አለበት። እነዚህ ተቋሞች ለነሱ ደጀን የሆኑ ተቋሞች ናቸው።
Xarumaha ciidan ee muhiimka ah waa in la garaaco. Xarumahan waa xarumo ayaga taageero. Sidaa darteed meelaha la xushay ay ciidanka cirka garaaceen waa kuwo bogaadin mudan. Meeshii loogu talagalay ayay garaaceen.
የተለያዩ አልባሳቶችን፣ የተለያዩ ማሽነሪዎችን፣ የተለያዩ ወታደራዊ ጠቀሜታ ያላቸውን ነገሮች እያመረተ ወደ ጦር ግንባር እያቀረበ ነው ያለው። ስለዚህ የኢትዮጵያ አየር ኃይል ተገቢ እርምጃ ነው የወሰደው። አሁንም ወደፊት የሚቀጥል ነው የሚመስለኝ።
Noocyo dhar oo kala duwan, mashiinno kala duwan, waxyaabo ciidanka faa'iido u leh ayay soo saaraan oo ay jiidda hore ee dagaalka u soo dirayaan. Sidaa darteed ciidanka cirka Itoobiya tallaabo sax ah ayuu qaaday, horeyna wuu u sii wadayaa. Xubnahan saraakiisha ee ciidanka qaranka ka tirsan ayaa waxa ay shacabka ka codsadeen in taageeradii hore looga bartay lasii xoojiyo oo ciidanka qaranka garab lagu siiyo la dagaalanka argagixisada, ayagoona sheegay in awoodda ciidanka cirka Itoobiya ay tahay mid sidii loogu talagalay u fulin karto waajibaadka u yaalla ee qarannimo.
Waagaag daawadayaal, ka hor inta aana soo kabagabeynin warkii ood si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Xukuumadda deegaanka Axmaarada oo baaq u soo jeedisay shacabka ayaa sheegtay in alaaliya cidda gaadhay dagaal ay iska xaadiriso xarumaha dowladda ee degmada ay ku nooshahay. Xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Oromiya oo sheegay in ay socdaan howlgallo gebi ahaanba looga cidhibtirayo deegaankaasi kooxda argagixisada ee Shane. Xafiiska warfaafinta ee dalkan Itoobiya oo sidoo kale sheegay in maanta ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay qaadeen howlgallo tallaabooyin looga qaadayo kooxdii argagixisada TPLF ee weerarka shalay kusoo qaaday magaalada Dhese. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal wararkii laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warramayay. Anigiyo dhammaanba asxaabtii kala qayb qaadaysay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.